Wow, what a night! Sagaal gool ayaa la iska dhaliyay semifinalkii caawa. Alla, muxuu game ahaa gamekan kale! Ciduu dhaafay ee caawa seexatay muu malaynayay biraayadu ciitaa inay dad seexanayaan. Waa soo jeedaan gorbee. Ciyaar qurux badan ay daawadeen. 5 gool iyo 4 gool ciyaarta ku dhamaatay. Labada koox meelay ka liitaanaa jiro, meelay ku kala fiican yihiinaa jireen. Soo dhawaada. Muuqaalka like saar, YouTube kadaa ku cusubtaa subscribe saar, saaxiibayaal. Waa hagaag, aa ku hormaro xulka qaranka Faransiiska. Weerar dab iyo holac ay haystaan, laakiin gadaal iyo dhexda wax ka jiro haba yaraatee ma jiraan. Waa mashadooyo caadiya. Isbaanishku way isdhigteen, sababtoo ciyaarta inay dileen ay aaminsanayeen, wayna dileen ciyaarta sida saxdaa. Ciyaar shan gool isla tegay waa dhimatay. Haddaba qeybihii hore ee ciyaartaba way muuqata Faransiisku inay u ciyaarayeen yacni shaksi shaksi, ma ahan teamwork, ma ahan. Duwe banooni ku qabsada keligiis, iskala carara, asaa iska darbeynaa. Mbappe sidoo kale, Dembele, ayaga dhan waa isku wareersanaya. Isbaanishkana bilaw hore macalinkooda wuxuu kusoo qalday 10-ka daqiiqo ugu horreeyay Faransiiska banooniga maamulaya. Sababtan waxay ahayd midkan dheer ee Arsenal u ciyaara, Moreno, oo dhaha number 8 ciyaar, Pedrina diyasho ciyaar u dhah. Banoonigii way qaba waayeen, sababtoo ah Pedri 8 ha ka wadin weligaa. Pedri 10 muxuu ka qabanaa? 8 dheelsii, banooniga asaa kuu jaakeenaa. Isla markii 12 daqiiqa markaa ciyaarta marayda, anigu waa la socda ciyaarta, macnaha waa macnaha sida loo ciyaaraya ciyaarta waa faaqida. Haddaba waxaa arkay macalinka Isbaanishka oo isla 12 daqiiqa go'aan qaato oo dhahay: "Pedri gadaal u laaba, Moreno hore u dir." Moreno horadaasna wax ku booba iyo madax raadsada iyo gool raadsada uu ku fiican yahay, laakiin baas iyo baas hadaa dhahay gadaal usoo sigdaa, banoonigu dhiibanaa. Laba qoladoo sameeyey qaybta hore markuu intuu soo bedelin, qaybtii labaadna waatu Mbappe u dhiibtay oo Mbappe gool ayaa ka tufay. Haddaba way iska saxeen meesha. Markaa iska saxeen, Isbaanishka banooniga bilaabeen. Morenona meesha ku fiicnaayo tagay. Isla markiiba kubad garabka ka imaatay waxaa ku control dishotaha Oyarzabal. Oyarzabalkaas experience waa expert, sagaal maan waa diyeeshe, laakiin kubaddaas uu xakameyn karo iyo uu kala wareejin karo aa sababta sagaalka macalinka u dheelsiisanaya ku tusinayso. Morata iyo benchiga la iska dhigay, mid kaloo gadaal laga keeno xoog weyn iyo kubaddii ugu horreysay asaa wareejiyey. Nico Williams dalqada ka geliyey, 1-0. Waa socotaa. Isla markii Pedri meelo kasoo dhex bixi, ka waran Moreno meeshii wuxuu taagnaa difaacyadiisa dhexda intuu dhexeeyo connection ma jirin. Ma Faransiisku waa mahsanayn ayaga dhan. 3 daqiiqa u dhexeeda goolka markii laga dhaliyay midka labaad, Moreno Oyarzabal u wareejiyay, Oyarzabalna meesha difaaca kasoo baxo uu dhigay. Theo Hernandez miday dhahaan ma kala jeclo, daacad ma kaha banoonigiis. Anigu waa arkay markuu banooniga haysto banooni fiican dheela maahane, inuu xifaaltamo uu xulka u dhinto kuma jirin bilxaqiiqa. Lengleedoo duqa ooba meel uu dheela aan ogeyn, asoo Barcelona bench uga jira ay ugu dambeeyay ilaa hadda mana ciyaaro. Sababta loo soo safaa fahmi waaye. Adi ugu dambeyn waa lagu ciqaabo qaladka Faransiiska, macalinkoodana reeba bilxaqiiqa. Goolkii labaad Moreno ka dhaliyay, 2-0 half time lagu maray. Waa Mbappe fursad helay qaybtii hore, baas uu aado gool hayina, baaska loo dubay. Hadduu u bedeli lahaa waa dhali karay, ma uusan sameynin. 2-0 qaybta labaadaa lasoo laabtay. Wax isbedel uu soo sameeyey macalinka Faransiiska ma jirin. Isbaanishka inay iska sii maamulanaya ciyaarta anigu waa ii muuqatay, bartooday ka wateen. Isla markii waa kan gool, laba gool hal daqiiqa u dhexeeyay. Goolka koowaad waxaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Muxuu ku dhaliyay mataqaan? Penalty. Yaa banooniga soo qalday? Midkan Liverpool u ciyaaro, Konate. Van Dijk ku dhuuma jiray meeshaan adi hogaami markii la yiri, oday kale dhinacaan ka taagan, fashil difaaca dambe oo dhan. Kubaddii asagoo meesha ku qalqalday, mid kaloo Koona la yiraahdo u baas maaga, waa laga dafay, dishatuu ku qaniinay. Lamine Yamal rigoorada asaa lagu galay, Oyarzabal rigoorada ku qornaa fartuu ka saaray. Sababta ah dhibeed waxaa jiray Ballon d'Or waa la kala baxaya caawo. Dembele meelahu dhaha mirig mirig ka siinaya, sababta teamwork ma haysanin. Wiilkan hibadiisu banaanka waa. Rigooradii uu qaatay waa kala jaray. Maignan miday dhahaan, Magin Chelsea yaa rabta shan gool caawo laga dhaliyay. Weligaa gool haye Axmedey hadda ha ka dhiganin, weeraryahan ka dhigo Axmedey, meelahaasaa ku qarbad qajac xoogiisa wixiisa, laakiin gool haye waa culus yahay, hal saac uu soo dhacaa. Tii saddexaad Lamine Yamal, tii afraad haddana imaatay. Qaladkii weli waxaa jira qadka dhexe difaaca eber wax ka jira male difaaca qadkaas dhexe in ciyaarta laga dila. Marka Deschamps waa uu talagalay, waana laga dila ciyaarta. Isla markiiba Pedri gudaha galay, cid raacaysa maleh, banaankaa loo dhigay Nico Williams, waa ka kor qaaday. 4-0 ciyaarta noqotay. Ciyaarta ciyaar waxay u muuqatay dhimatay u muuqatay. Gool shaqsiyan ah penalty waxaa la imaaday ninkii Mbappe ah, difaacyadii oo dhooban oo ku dhex qaatay, asuu inta xaggu jirtaa Pedro Porro gacanta uga dhigay, waa loo dhigay rigooradii, waa dhaliyay, 4-1 ay noqotay.
Isla markii wax badanba kama soo wareegin. Lamine Yamal waa kan. Theo Hernandez waa hurdaa, sababtoo ah daacad uma ciyaarin xaqiiqatan. Waa kanaa Porro banaanka u dhigay. Fiiri, Axmed Deegi goosha ku jiray hal saac soo dhacooyaa. Kubadda faraha foodooda ku dhaliyay canuga. Hadduu dhulkiisa saxan istaagan lahaa ma ka dhali karin, sababtaa difaaca aa ninkan karaarinayay, Lenglet aa pressure ku hayay. Goolhayaha waxaa la rabaa inuu fiidkiisa cesho karo. May wax fududaa ka dhashay goolkaas. Qaladkiisa asaga siinaa. Ani goolasha hore qaladkiisa ma siinayay, laakiin goolkaas qaladkiisa asagaa siinaa. 5-1 ay noqoto. 5-1 ciyaar mar hadday noqoto, marka waa 60kii meelahaas, ciyaartan way dhimataa isdhehe sida saxdaa soo ma macalinka Isbaanishka. Marka taasuu aaminay, laakiin wuxuu maanka ka saaray in Faransiisku awoodoodu ay tahaba weerarka. Benchiga kuwo kaloo tiro badanaa fadhiyo, Rayan Cherki, Barcola. Barcola horta finishinga zero ka yaal, laakiin dhaqdhaqaaqiisa fiican. Muwaani balaayo dhanaa benchiga fadhiyeen. Wuu kusoo xaabiyey, hal mar uu kusoo xaabiyey, isbedel uu sameeyey, waa qamaara. Soo baxuu dhah Dembele iyo Olise wixii dheelaya iyo Doué, saddexdiina soo baxuu dhah. Rayan Cherki iyo Muwani iyo waxaa la keenay iyo Barcola. Barcola orod iyo farsamo waa hayaa, laakiin finishku ka liita. Ninkaa finishka hadduu iska dhamaystiro khatar uu noqon lahaa. Waa kana 5-1 eed soo maahan. Rayan Cherki 20-ka daqiiqo ciyaaray, ciyaarta saameyn uu ku yeeshay. This is why Manchester City u iibsanaysaa lagu leeyahay xiddigan. Aniga tayadiisa ma qarin, mar horaan sheegay ninkan waa soo socdaa, mustaqbal weyn uu leeyahay. Haddaba kubad uu kacsaday Mbappe ka caawiyey, kor u qaatay dirbo, waa tan alla wax ma ka qaban kartaa Unai Simon? Waxba kama qaban karo dhaha. Halkaasi ka gashay 5-2. Madadaalaa bilaabataan dhahay. Faransiiska goolal kale waa helayaan. Way socotay, way socotay. Waa kanaa macalinkii Isbaanishka 5-1 markay ahaydba hal mar ha bixi. Oyarzabal banooniga hore ka qabanayay, Le Normand maal difaaca la dheelaya, yarka Hodgson ahaa, hal mar ha dhaho ciyaarta waa dhimatay, soo baxa, finalaa jiree. Fifan mid ay dhahaana la keeno, Athletic Bilbao ciyaar kii roosada Manchester qaadanaya miya ma aqaan, mid kale miya ma aqaan, asaa iskaga tolo un goolo iska dhaliyay. Ciyaartii waa soo nooleeyay, 5-3 uu ka dhigay. Laba gool bisaa dhinaatay. Faransiiska waa waasheen, waa raadsin, waa raadsin. Kubad Barcola la carar waxaa jirta banaanka soo dhigay, Muwani cirkuu ku tuma. Haddii markaa momentigaas uu goolka dhalin lahaa, waa huba aniga penalty isla aadi lahaa. 5-5 way imaan karta, sababtoo ah Isbaanishka weerarka dhan waa la bixiyay. Nico Williams waa la bixiyay, Oyarzabal waa la bixiyay, Yamal waa daalay, ma jirin. Pedri garoonka wuu ka saaray. Yacni bedelada waa sidii xalay bedelada iskaga qaldo kale, macalinka Jarmalka oo kale ku dhici rabtay. Muwani goolkaas wuu cunay, laakiin dhammaadka ciyaarta 95-tii daqiiqo lagu daray 93 daqiiqo uu madaxa dhaliyay Rayan Cherki madaxaas u qaaday. 5-3 uu ka dhigay, 5-4 uu ka dhigay aan dhehe. Farqi hal gool adi hadda Faransiiska looga badiyey. Taa marka signal waxay siinaysaa macalinka Spain ma xumeyn kooxdiisu, laakiin bedelada uu badan uu sameeyey ciyaarta kaga dheeleen. Finalka bedela noocan oo kale haddaa sameysid, abti waa ku goosatay. Kuwa Portugal saan camal maaha. Portugal dhexdoodu waa fiicantahay. Jakatoorkii Vitinha ahaa, canug yarka ahaa Navas ahaa, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, dhexdooda raggaas jakatooryaala joogaan, gadaalna mashalaayaal isku xirana xoogaa joogaan. Mendy ninkii ahaa iyo wuxuu isku adiga way ka fiican yihiin Faransiiska marka la gadaashooda. Weerarka ma sheegin, weerarka marka la yidhaha Faransiiskaa fiicnaa. Haddaba marka finalka hadda waxaa iskugu soo baxeen Cristiano Ronaldo iyo weliba Lamine Yamal, 40 jir iyo 17 jir ah, labada xul atoorayaalka ah. Sidoo kale debateki caawa ahaa Ballon d'Or, buug weyn calaama su-aal weyn uu qortay wiilkii. Wuxuu dhahaa qeybanka laygu dara hadeertaan. Marka hambalyaa leeyahay Yamal. Yamal wiilkan sanadka soo socda goolasha hadduu badsado sida caawa goolasha u dhalinayo kale, sanadkan hadduusan qaadin kan kale cid ku haysata male. Waa mucjiso. 17 sanaa la jiraa, sidaasaa loo ciyaaraa. Aniga canaa u taagay. War saaxiib yaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.